Bismillaah. Insha Allahu tacaala muxaadaradeena kooban waxaan ugu eegi doonaa ama waxaanu ku eegi doonaa laba arrimood aad iyo aad u muhiim ah, waanu soo koobi doonaa biidnillaah. Kow, waxaanu ku fiiri doonaa ciidda iyo acmaasha laiska rabo ciidda in la qabto, iyo maalinta ciidda tan ee fidrada wixii ka dambeeyo bishan Shawaal 6 maalmood oo la yidhaahdo wadda soomitaanka la soomayene faa'iida laga helay. Ciidda markaanu ku hormarno habeenka ciidda, horta waxaa sunno ah in la nooleeyo. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam habeenkaasa ciidda ah dadka nooleeya janno inay u waajibto. Man axya layaali alarbaca wajabat lahu aljanna laylata atarwiya wa laylata carafa wa laylata annaxri wa laylata alfitr. Rawaahu Ibnu Casaakir. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalama qofkii nooleeya afar haween janno ayaa u waajibta. Waxaa ka mid ah markaa leylata tarwiya, habeenka dhaansiga, waa maalinta sideedaad ee bisha Carafada habeenkeedu. Yoma tarwiya waa maalinta sideedaad ee bisha Carafada, iyo habeenka sagaalaad oo bisha Carafada, iyo habeenka tobanaad iyo lene yomunaxriga waaba maalinta ciidda Carafade. Saddexdaas haween iyo habeenka kan ee ciidulfitri, afartan habeen qofkii noolee buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama janno ayaa u waajibtay. Marka waxaa loo baahanya habeenka ciidda dad badan baa waxay markaas ku weyneeyaan munkaraad iyo waxaa markaas aan loo baahnayn. Habeenkiina sidaa baa markaas faa'iidaas baa looga sheegay in laga faa'iidays baa la raba. Amaa maalinta ciid, maalinta ciidda eedan waxaa suno ah ciiddan oo kale ciidulfitriga ah, salaada markii la soo aadayo aad iyo aad markaas qofka inuu markaas usoo qaato, ama qofka salaada markuu soo aadayo dharkiisa ugu quruxda badan oo asigu ku soo baxayo inuu soo qaato. Sidii jumcaha oo kale maahayn, jumcaha waxaa suno ah dhararka cadcad baa mar walba suno ah, laakiin kan dharka cad hadduu ku soo baxayn oo keewa oo dharka cad uu fiicin. Haddii dhar kale markaas uu quraxdiisa ay soo saareysin, hadba dharkii quraxdiisa soo saareysin oo soo qaad baa la rabaa salaadan ciid. Walidaa waxaa la suneeyaa subaxdii markuu salaada soo aadayo kow horta inuu wax soo cuno, timir iyo wax lamid ah. Waayo jawiga shale iyo maanta inay kala duwan yihiin inaad ogaatid baa la rabaa, in la kala ogaado. Shale soombo ah, maanta ciid wa. Marka intaadan salaad aadin ba waxaa la rabaa inaad markaas wax cuntid. Si kastaba ahaatee haddana waxaa la suneeyaa salaada xoogaa in dib loo dhigay salaada tana ciidda fitriga, sidii dadka subaxdii ay waxyaabahaas ay u soo cunayaan ay u soo cunaan. Salaadii markii la tuutay ka bacdi waxaa la suneeyaa laba khudbo. Ka gadaal waxaa la suneeyaa in markaas salaad markii loo socdo kaleetii jid masjidka in lagu tago. Hadhow dambena jidkaad ku tagtay masjidka ma ahe jid kale inaad soo martid, sidii masaakiinta waddadaas joogaan aad sadaqaas, yacni sadaqaad aad u siisid. Kuwa waddadan joogeen inaad is aragtiin waxaa siisid, kuwa waddadaas joogeen inaad wax siisid. Marka sidoo kale in laisku hambaliyayo ciiddaasa oo markaasa dadka muslimiinta isku hambaliyaan, yani isku hambaliyayaan ciidda iyada, ciid mubaarak oo kale. Inay Soomaali ahaan waxaan caada ka dhiginay ciiddiiba kaftan kaftan baanu ka dhignaa, oo qof markuu ni yiraahdo kale ciid mubaarak calaynaa waa calooshaan iska leenaa, waxaas waa adaa markaas meel aan saarin. Ciid mubaarak waa hambal kaa dhiga oo kale ciidda saasoo kale calaynaa wa calayka ku dheh, annagii iyo adiguba sidaasoo kale ciid Allah noo barakee ya, laakiin ha isku dhihin calaynaa waa caloosha. Marka si kastuba ahaatee warka ma badaneeno. Ciiddaas ka gadaal waxaa la suneeya haddana 6 maalmood oo sunno ah soomkooda. Qofkii soomene ayuu u dhigmees Ramadaanka, qofkii soo soomo oo lixdaana raacsiiyo ayuu u dhigmeesubo inuu soomay hal sano dhammaystiran. Taana waxaa keena waxay tahay ruuxa.
Haddii bisha Ramadaan uu soo soom, Ramadaanka 30 maalmood waa. Ilaahin wuxuu yidhi: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." 30kii calaa maalinba 10 maalin u dhigma haddii la yidhaahdo, 300oo maalmood buu keena. 300oo maalmood haddii la bileeyinee, waxay noqonaysaa 10 bilood. Maxaa ka dhimay sanadka? 2 biloodaa ka dhimay. 6 maalin ku darso, 6 maalin calaa maalin 10 kuu keena asigan. Lixda maalina kaaga imaanaysa. Lixda maalin meeq bilood? Waa 2 bilood. 10 bilood 2 bilood ku darso, 12 bilood. Hal sanaad soontee. Bil Ramadaan soo soon, lixdaa maalin ku darso, hal sanad adigoo soomta lamid. Laba sunaa ku dhex jirta laftigeeda lixdaas maalin. Waxaa waaye sunnada koowaad, maalinta ciidda markii maanta ay tahay isla berub in la raacsiiyo. Sunnada labaadna waxaa waaye lixda maalmood in la xidhiiri. Saasaa u fadli badan. Waa samey waasay maalintii ciid, maalintii ku xigta ma sameyn, ka gadaalaad bilowday. Asalka waa asalka ajirkaan la sheego waad leedaha leh. Ma aadan xiriirinoo oo maalin maalinaad kala soonto, isniinadii iyo khamiisadii aad kala soonto oo kale. Adi bishan Shawaal 6 maalin aad ka soonto bisaa la rabaa. Ajirkaa la sheegay waad leedahay. Marka ajirkaas weyn baa ku jiro lixdaas maalin oo bishaan Shawaal la soomay. Haba ahaatee dad badan baa lixdaas maalmood waxay ku dhaaftaa si fudud ah, ayagoona weliba ku dhahayaanba qof yacni ilma yariisaan aha oo kale bishaas ma soo, yacni lixdan wadac ma soomi karo, qofkii bilaaw ma dhaafi karo oo kale. War waxaas ma jiraan, sunooyin kaley la mid tahay. Waxaan waa suno. Maanta haddii aad soontid ajirkaas baad helaysaa. Sanadka kale aa ka cabsanaysa haddii aad dhaaf aad dhowsarto inaad gaaraysa aad maa ogaada. Sanad kale maxaa qorta kaa geli? Ma hadda soontid micnii aad awood. Marka ma aha soon oo dadku waayeelada le loo talgalmaan. Qof walbaa soomi karo oo Ramadaan soo soomi ayaa wadacaasa soomi karo, oo ma aha da' la gaaraya sidii Soomaalida intooda badan ama in markaas waxa u badan dadka hore baa iska dhahaan. Marka waxaan haddaadan ka siin, waxaa fiican dadka inaad weydiis. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, fasaluu ahla dhikr." Marka waxaas inaad meelaha sunnadan iyo kheerkaa meeshaan sidaan u buuxinaa iska dhaadid, weli ma gaaran wadac. Marka lagama yeelaya, iska ilaalo sunooyinkaana hisdhaafsin oo iska ilaali lixdaas maalmood Shawaal saad ugu sooma laheeday ugu talgal. Kheerkaa baa ku jiro lixdaas maalin oo Shawaalka la sooma. Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami daar baa ku horyaalo. Marka warka ma badanayn, insha Allahu tacaala aanu dadaalno. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.